Cabdiraxmaan wuxuu lahaa 70%, 30-na Muuse Biixi oo iska fahmi waayo qorigii bilaabay. Marka taasi dhibaato Isaaq wada lahaabay hayda, halkaa inaga dhiga. Celceliskeeduna macnamo keentay, haynagu soo hadal qaadina. Waa nabaro madow oo mugdiya. Marka ciddii doontaaba ha lahaatee, iyada inaga daboola. Dalkan saaka yaalla ee fakriga iyo basaaradda iyo darxumada iyo dowlad xumada ayaa laga sheekaynaya oo iyadu meesha taallaa. Anigana ha iiga warramina buurta Gacan Libaax iyo Gooja Cadde iyo xisbiga Wadani. Saddexdaa qofka iiga warramaa ama igula murmaa, Isaaq iyo Soomaaliba qof waalan bay qorayaane, qofowna ha igula murmin. Qabiilkaa doonto noqo, laakiin ha igula murmin. Eeg, waadoo Nebi Maxamed diintiisii kula murmayoole maaha run. Isagana Malakul Jibriil bartan u fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu Malakul Jibriil uga warhayay iyo Qaarul Xiraa ayaanana godka Qaarul Xira ugu jiray qisooyinkan. Marka taa iyada aniga ha iiga qofna iyo iiga warram, igula murmurman, qof su-aal iga weydiiye mooyaane. Waxyaalaha kale aanan xoogagaalka u ahayn baan dadka ka waraystaa, laakiin waxaan xoogogaal u ahay dee inaga daaya. Weliba soo hadalqaadkeedana ma jeclaysto in mar walba kuma celceliyo, ma jecli. Waa nabare mugdiya, carruur baagoona, hooye asaysida, Gacan Libaax iyo Gooja Caddaba. Nabarkaasna Cabdiraxmaan buu ku yaalaa. Marka haynagu soo hadal qaadina oo waxa weeye.
Aqal su'aal.
Ha.
Qolada Muuse Cabdalle waxay da weydiisaa bal suuli sii jeeday inay noo dhiseen bal amba qaranka ay u dhiseen.
Caaqil, waxaan sheegayaa Sidii aad noogu jibaystay idin baad nimankan ugu jibaysantay oo waa saxe. Laakiin waxa ka horeeya kursigoo la tago, kalbada adeer xiniyaasaa la iskaga qabanaya kalbado iyo waan ku uri iyo jeel
Waar bal horta xiniyaha
soo xamilo. Waxaan ku nidhi aan adkeysigeeda lahayni.
War hadda waa Liibaan.
Horta Horta war aamusa, aamusa adeer.
Karbaash.
Maya, horta waanaan kuu warramaya. Su-aasha waad soo werid, waxti kalbada hala diyaari. Horta kalbad haddii wax lagu helay, 94-kii baynu dagaalanay, inan yaroo dhallinyaraa baatee, waxbana maynaan qaadine. Kaba Dheere iyo Dulcad iyo Daroor baynu iska fadhiisa, Abakor baynu iska fadhiisanay. Isaaq kalbad cid wax kagama qaado. Habeenkii kursiga layna saaray waa habeenkii Suldaan Xasan inoo yimi, Habar Awal codkayna siisay, Carab Jeexina siiyey, Suldaan Guuleed iyo Inaxaashi isbahaysiga inoo sameeyeen, buurta laynaga soo dejiyey, inankaa Habar Jecle commissionka fadhiya wixiinii caadi inoogu tiriyey. Codkii Habar Jecla aynu helay ayaynu 60% iyo 40 shacbiga Somaliland ku helay. Laada reer Sheekh Isxaaqa baynu kursigan, cisigan iyo karaamadan ku helay oo laynagu siiyey. Laakiin maalintaynu qoriga qaadanay waa tii dee aynu qori waxba ku weynay, Cigaa 12 sano maamulay. Marka annagu maya, horta aan ku saxo, waxbaa qararac baa lagaga sheekeeyey. Waxaynu doonaynay dalka in qaylada un laga daayo. Qasab cid wax kagamaynaan qaadina, qaylada in dalka laga daayayaa laynoogu baneeyey. Laakiin hadday aynu qori wax ku qaadayno, Cabdiraxmaan Tuur baynu 12 sano ku haynlay. Marka reer qori wax ku qaadayaa ma jirto, kuwana qori ma sitaan.
Cabdiraxmaan Caaqil, Cabdiraxmaan Tuur taariikhdiisa waan hayaa.
Adiguna qori wax ku maamuli maysid. Maya, aan ku sax adeer, u kaadi daayla murmin.
Asagaa iskaga tegey kaasi, waa kiina yidhi anigana kii dagaalamayo ii dagaalamay.
Maya, ha ila murmine, waxba kama tegina, waa la dagaalamo oo ina yar baato shalaa dalatay. Anaa saaratuuga saarnaaye iyo shaydaan sharaxane iga warayso, sabaxareed fadhiyo, hilibkiiyo cuntada u qaybinaye. Hadeer waa la dagaalamo, waa laysku rogmado. Burcana 2000 oo wiil baa ku dhintay, Hargeysana 2000 oo wiil baa ku dhintay, labadiina way iska dhinteen. Cigaalna 12 sano u maamulay. Horta qasab nina kuma haysto, ninna kuma fuulo. Buuqa iyo siyaasadda iyo sawaxankana doorashooyinka iska leh. Berberaynu qabsanayna saacad baa laynagaga saaray. Marka waxa weeye iyagana imika hadday yidhahdaan qasab baanu ku fuulayna, cid qasab ku fuulaysaa ma jirto. Adeer, codkaa shacbigaa lagu kala baxayaa, cid kalbad u diyaargaroobaysaana ma jirto. Hadduu Cabdiraxmaan qorsheeyo sidii Cabdigii hore in lagu kala yaaco oo dagaal ridana, de way iska caadiya, waa laga soo kaban. Cabdigii horeba waa laga kawda, Isaaqna uu ka kaban. Dagaalkana anagu kulama soconay, isagaanu qabanaynaa. Isaaq iyo isaga, isagaa fududoo xaggiisaanu qoriga u jeedinayna. Hadduu yidhahdo dagaal baan ridaya, Isxaaqna xaggiisu u jeedin, Ciidagalana xaggiisu u jeedin, magaalada Hargeysana uu iskaga baxsan. Daamaha kalena Arab iyo Sacad Muusaa degan. Dalkan waxa lagu kala baxa oo Cabdiraxmaan ku fuulay waa commission, 46% buu helay. Saakana hadduu 46 helayo iyo hadduu ka badsanayo, sanduuqii waa la sugayaa 2029 October.
Waa sax. Taa kama baqsanin, laakiin inta saaran waa ku laandheeranaya baalka dee. Imika kursiga waan saaranay, horta imika uma baahniye.
Tamiyada cidiba imika kursiga ku haysata ninka.
Intan tasaaranay waxa weeyaan waa ku laandheeranaya.
Ama ku Laandheeree ama caanaha idaha ku iibi ama sida ku iibi ama ciyaalka Muuse Cabdalla qor ama duur ha ka tali. Dhalinyaraatinaanada saxe bishii lixaad 18-keedii buurtaasaan ugu fuulla. Weli miyay cidi idinku tidhi daanta Muuse Cabdalle iyo goda yar waa mukhbaarada, waa laysku kudaa? Suldaanina goodba inta lacag la siiyey bartaa la fadhiisiiyey baa layidhi daant maqaaxida Saara Halgan waa mukhbaarad. Weli miyaa madaxweynihiina ahlunaar uu ku sheegay ina Xaashi halkaa inta la soo Waar horta u kaadi.
Sheegay cadow, cadow baa nagu sheegay. Cadowga gudaha nagu sheegay.
Dee waynu ahayn bas inagii Dhulbahante la shaqaysanaynay, sawnaga halkan ka lahayn harti walaalaanuna eeg na laguma sheegina, waynu ahayno, waynu nidhi Liibaan baa yidhi oo Foreen baa yidhi oo canjaladaa duuban oo Caddo Gudaa yidhi dagaalka kuma jirno, Isaaq waanu ka hadhnay. Marka markaynu Isaaq dagaalka ka hadhna dee hartibaynu la jirnay. Marka waxaynu nidhi taa kama murmi karnee, canjaladaa inaga duubane. Eeg, weligaa iyo allaha waxaa laga murmaa waxaan canjaladii kaa duubnayn, laakiin fara inaga yaalla. Eeg, markay fara kaa yaallaan lama murmo, sidaa la raacaa. Marka anigu miyaa ka murmi karaa anoo halkaa ka lahaa walaalaynu nay walaahi bilaahi tallaahi baa ii door? Eeg, markaa dee cadow baa tahay ninkaa reerkooda reer kale ka raaca waa cadow. Markaa shalay cadow waynu ahayn, laakiin maanta aynu Isaaqna.
Fadulaa Somaliland baan ururinaya, reer Somaliland bay ahaayeen, annagaana diidna nidhi reer Somaliland la layn maayo oo dowlad loo adeegsan maayo iyo shaar dowladeed. Iminkana waanu leenahay mid kastaba de waanu leenahay waxa weeyaan waa shacab Somaliland, ma ogolin in dowladnimo lagu laayo. Ma kuwaasa marka cadow bay ahaayeen, meelay reer Somaliland ahayn kuwa loo baahan yahay.
Waay, marka waxaynu ka xanaaqsanayn dhiigga Dhulbahanta inaynu daadino. Baleeg, dhiigga walaalka in la daadiyo ma ogolid, laakiin sideed Ciise Muuse iyo afar Habar Jecla iyo midh Gobooyabaad Gacan Libaax ku dishay. Dhiigga Dhulbahanta inuu daatana ma ogolid, maadaan markaa cadow ahayn oon harti ahayn. Eeg.
Caaqil, su'aal.
Marka buurtii Muuse
Anay qorigii soo qaateen be.
Maya, buurtii dee kuwan boqori bay soo qaateen, Garajaamac iyo qori bay siteen, diiradii iyo ciidankii Gorgor bay wateen. Marka buurta kuwaad ku leynaysay Muuse Cabdalle Isaaq bay ahayd.
Caaqil Liibaan.
Leydhku buu inagu ballaarinaya dee caaqil, halkaa maad ka gudubtid? Maxaad ilmaha yar kala gogosani? Leydhku buu inagu baahinayaa. Alla wariyay wari.
Runtii baa Waan annaga
Ilmo yar maaha hore ahe midgel baa.
Caaqil iyo dhegeyso.
La sheegan cidda tahay sheego kaagan le.
Aamusa, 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 aamusa. War horta Alcadaala waxay ka dhex ololeysaa oy ku dhex jirtaa oo casharada fahansiisa, siyaasadda fahansiisa waa codeeyayaasha. Maqaaxi intaan taga laba oday u sharaxi maayo, maba codeeyaa. Anigu dalladahayga iyo dhallinyaradayda iyo shacbigayga iyo maantida iyo dumarka iyo haweenka iyo caruurta waa inta shacbigeenu ka kooban yahay. Iyagaanu sheekaysanaynaa, iyagaan ka mid ahay, iyagaan dhex fadhiyaya, iyagaan caaqilo ahay, iyagaan siyaasadda dalka fahansiinaya. Caqlina way leeyihiin, waxayna garanayaan waxaan ka hadlaya inay qalatay iyo inay saxtay. Caqliyadana dadka lagu kala saaraya. Marka in ha odhanina ninkan waa dhalinyara Liibaana uu dee ha u sheekayna. Eeg, laakiin waxaan doonayaa isagu dee waa ula kacba waxaan u wadaayay inta kale aan waxaan fahansanayn inay wixii fahanto oy wax barato oo wixii dhacay ay barato, waxa duuban la barto oo taariikhda waxbaa laga bartaa. Marka taariikhdii baan ka saxayaa. Marka annaga Garxajis ahaan maanta ma caban karno, Muuse Cabdallana nooma caban karo, annagoo nidhi daantaas waa mukhbaarad oo waa la isku kudaa oo waa ahlunaar oo waa sidan oo waa Oromo oo Isaaq maaha oo baha ii door nidhi oo nidhi dagaalka kuma jirno oo 13 Isaaq oo ciidana bartaa ku laynay. Ma waxaanu ka naxaynaa ciidanka markaa Dhulbahanta dilayo? Annagaaba Isaaq dilayne, ma ciidanka Dhulbahanta dilayaanu markaa Isaaq ayaanu ka naxaynaa haddaanu Garxajisnay? Subaxa aanu warqadda qorayneenu leenahay Isaaq dagaalkaa kulama jirno, Mareexaan baa imanayay kacis kudne, kacisa salaane, Caabad waa Qandala, Gaalkacayo, talaya Daarood Ismaaciil ay xaajadu taagnayd. Daarood iyo markaa waxaa dagaalamayay toddobada bahay iyo door ee reer Sheekh Isaxaaq. Haddaba waad maqlaysaa, annana waxaan nidhi kuma jirno. Caawa markaa miyaa nalaga qoraya? Waaga cadow maanaan ahayn. Waxa laynaga qoraya inaynu nidhaahno kursiga ina indha tiray. Eeg, Muse Cabdallow saan dhaha, waxaa tidhahan kursigaana indha tiray, waanu jubaysnayn 35 sano waan ka raagnay. Anigu doodaasaan idin xoqaa, laakiin ma murmo. Doodaanu idin xoqa waxa kursigaynu ka raagnay, 35 sanoaynu maqnayn, waynu indhalayn, kursigaana waalay, dulqaadka iyagaa batay, markii dambe furkaanu tuurnay, sida koodhahaana soodhahaana ruxdeen. Waxaasaan ku doodaa, laakiin jaamacadda indhacadays kama soo baxo dama idhaa wixii may jirin, wixii way jirtay, laakiin kookaha markaad ruxdo soo furka ka boodi maayo. Taasay taa ku dooda.
Way caqli dhegeyso. Horta waxa weeyaan imika dee tani waa gogol xaadhka xusbigaaga oo waxa weeyaan waa.
Tii siyaasadda ee waan isgaranaynaa inuu Mareexaan yimaado iyo inay Soomaaliya timaado, inay Puntland timaadaba, waxa sababtay xukuumaddii haysatay. Waayo, qaran Somalilandna bay kala foqoqday, reer rasaas la dhacday halkaa u saartay oo tiri waa cadow, oo kuu yidhi ka daayana ay tiri waa cadow. In laga faa'iidaysto, dabeedna cid walba timaado oo markay eriyeen dee shacabkii Somaliland qayb ka mid a ayagaa keenay. Alaanana waa taa la dawarinayo ee la daba joogo. Hadday cadow hayeen, maxaa looga hari waayey? Waa taa la dawarinayay dee.
Maya, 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 babiyaa layidhi, mudaharaad wuu dhacaa, laakiin haddii saaka Isaaq oo dhani ay babiyaan, bal Boorama ka waran. Booramaasaa lagu sameeyey, Booramaa lagu sameeyey. Muuse Biixi yidhahda waxa suuq baa ka dhacay Boorama, qac way isla kacaysaa. Teeraa la diray Nairobi, edadii rum uu qabaa Jaamac Gaabuush, $50,000 maalinta inta loo dhiibaa layidhi dhalinyarada miidiyahoo dhanna kici. Markaasuu yidhi caruusadan yar, inan yar baa lagu dilay. Daaroodkii Minnesota joogaa daawaday, kuwii South Africa joogaa daawaday, Mozambique kuwii joogaa lacagta soo shubay, batroolka iyo bahalada lahaa. Waxaa maalintaa la shubay lacag gaadhaysa $5 milyan buu Daarood Ismaaciil isu keena. Yaa markaa lahaa oo u yeedhay Daarood? Waxa u yeedhay Cadde Gude, Isaaq qayb ka mid ah oo beeshii ugu weyneyd ee deegaanada deganayd inay tidhahdo dagaalkani waa xaaraan oo shacbi baa la laynaya. Xisbigii Cabdiraxmaan baa yidhi xasuuq baa dhacaya. Xasuuq markuu dhacaya yuu yeedhaya? Gaalkacyo ka jooga. Ninna walaalkii in la xasuuqa ma ogola. Cabdiraxmaan baa canjaladiisu way duubantay, wuxuu yidhi xasuuq baa dhacayay. Eeg, dhallinyaraa tinaan saxo, xasuuq baa dhacayay buu Cabdiraxmaan yidhi. Cadde Gudana wuxuu yidhi dagaalka kuma jirno, waa xaaraan. Labo soo labo qodob maaha. Borogaraamyada masaajidada la duminaya, kotokotoka qof la aasayana waxa sameeyey Teera barnaamij, isagana waxaa daawaday qof kastoo Daarooda. Maalintii barnaamijkaa la daawadayna $5 million baa lagu helay. Eg, $50,000 baa Daarood laga keeno dagaal lagula gelaya qaranka iyo Somaliland. Marka wixii inaynu anoo detailska saa idinku ogo, bit by bit idinku og, halkuu Muuse ka jabay iyo halkuu qaranku Muuse muu jabina waa ka halkaa iska fadhiye, halkuu Isaaq ka jabay, Somaliland ka jabtay, anoo saa idinku og pointiyadii oo taariikhdii sidaa idinku dhigdhigaya. Dee waa qalad inaad tidhahdaan muxuu ahaayey Muuse Biixi baa shaqo ku lahaa. Xaasha liliminka xistii xumihii waa yaab. Waxaa shaqa ku lahayd Garxajisoo kursiga ka raagay, anaa kaa macaanaynaya oo kaa milaxaynaya. Waxaa shaqa ku lahayd Garxajisoo ruxmay oo kala garan waayey inuu Daarood iyo inuu Isaaqiyey. Waa Liibaan oo waashay, Ciroo waashay, gidigeenoo waalanay, reerkoo waashay, shacbigoo waashay. Maxaa ina waalay? Kursigaynu ka raagin. Laakiin dood inoo noqon mayso inaynu wixii aynu inagu design garaynay, qornay, barnaamijyada ka duubnay, xisbigu Daarood u yeedhay, Caddaguda Daarood u yeedhay, barnaamijkii Teera Daarood u yeedhay, xasuuqa inagu tilmaannay, siyaasad ahaan barnaamijka ku qornay ee Nairobi laga qorayey, wasaaradda amuraha dibadda, ninkan waalan ee dadka xasuuqaya ha laga qabto, ee Qaramada Midoobay warqadda soo saartay. Yaa warqadda Qaramada Midoobay qoray? Ma Soomaaliya cadow baa laysku waa la ogiyey. Soo Muqdisho iyo Hargeysa ma wada shaqeeyaan? Qaramada Midoobay waa ogtay. Qaramada Midoobay warqadii ay soo saaraysay dagaalka Laascaanood laga fadhiisanayay kalfadhiga, Cabdiraxmaan baa gacantiisa ku qoray. Somaliland gudaheeda ay warqadu ka baxday. Markaasaa la yidhi ma loo rumaysan maayo Muqdisho, laakiin iyaga dhexdooda ay warqadu ka timi. Habeenkii la qorayayna ninka fadhiyey baan ahaa anigu warqadda oo Cabdiraxmaan qorayey. Bartaasaa lagu qorayay Jaamac Gabish iyo Khadar iyo Ciriyo. Saa Qaramada Midoobay loo diray, ergegay Qaramada Midoobeyna gacanta laga saaray. Haddaad maqlaysaa, laakiin waxaad tidhahdaa waa nala cariyo, ma helaysaan baa nalagu yidhiyo, qodobo kalayna dhe. Laakiin taariikh Ilaahayna ogiyey, Isaaqna ogiyey, dama dafiri karna, inaga daaya.
Caaqil ma odhanayo, waxaanan odhanaynin. Xasuuq iyo qorigii maxaa lagu keenaa? Muxuu ku keenay? Isagoo inuu kabaa gacmaha soo gashada uun kamay dambeyn oo taa shaabadu nagu dhufto ana abad naga hadhinba uu soo cararo. Soo taas kamay dambeyn. Horta waxaan arkaynay baan kuu sheegayaa. Horta annaga sidii oo kalena nagu noqon mayso for ifan hadday jirto oo sida wax loo dhisana waa naqaanaa. Waxa weeyaan sida cid loo qiimeynayo waa naqaanaa, sida cid laysaga celiyana waa naqaanaa.
Waar maxaad wax dhistaa? Good yar god uli joogtaa mabaa soo dhaafin
Way noo kala baxsan yihiin, ma garanaysaa caaqil? Marka waxa weeye imikaba waxa weeyaan shacab dee waqtigaa caydhiyey baa jiray oo lasoo dhaweynayayo. Waa tii halkaa waxaa dowladda
God yar hadduu joogo dee godeer waa kaa sharaf badan tahay namuudkaaga iska.
Nooca caanaha ilaahasha waa lagu waashaaniyo hadaa la isku badiyo caaqil.
anaa ku filan anaa ku filan aan la hadlina iska daayo. Waxa weeye
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Adaa waaye macaanaha ilahay ka sheekanaysid baa adaa.
Murana ka dhigina, murana ka dhigina, ukaadiya. Qodobka aan ka hadlaya waxa weeye
Yar yar daad caaqil waa horta.
Maya, dagaalka waynu ka gudbaynaa isaga de waana nahayadiisii.
Waayo, waan ka gudbaynaa. Waxaan ka wada hadlaynaa tan labadeena inoo dhaxaysee. Horta caaqil waxa weeyaan, anigu dee intan meesha joogo anaa kusii laandheeraynaya, waayo sidii ugu laandheerinaysay xukuumaddii horeba. Waxa weeyaan Cabdiraxmaanna adeerow dee waxa weeyaan Cabdiraxmaanna.
Horta miyaanu kugu dhaaranay ina Cira fadhiyo oo Muse Cabdalla kursigii fadhiyo?
Dee taas waa sax.
Ama ku laangaabi ama ku laandheere iyo dalkii waa fadhidaan, waa laydin saaray.
Waxaan ka sheegayaa intaa.
Garxajisna wuu idin saaray, Liibaanna wuu idin saaray, Isaaqna wuu idin saaray, Suldaan Xasan wuu idin saaray, Habar Jeclo way idin saartay. Waa ku fadhidaan, ama ku laangaabeeya ama idaha ku xareeya ama ku qosla.
Haddaba Waayo waxaan u sheegayaa haddaba yar yarkaaga. Horta adigu dee xasaanad baad leedoo, waxa ku iri cidina ku xidhi mayso, kuna hagardaamayn maayo. Waxa weeyaan cidina wax ku yeeli mayso. Waxa weeyaan adigu dee
Miyaan iska imaadaa dalka?
Ninkaa culus baa tahay oo waxa weeyaan ku odhan maayo.
Miyaan iska imaadaa? Xasaanad baan leeyahay.
Haa, xasaanad baad leedahay, adigu meesha doonto waad iman kartaa. Laakiin yararka waxaad u sheegaysaa adeer inuu kursiga ka sokeeyo xanuun badan iyo waxaan ku iri karbaash badan. Yararka maaragta imika ay soo fadalada cable oo caarayuub baa macal loo sii maraya bahalka oo waxaan ku iri dabada lagu qabanaya. Marka waxyaabahan waxaad tirahdaa un dee adkeysigeeda yeesha, macnihi sidayadii oo sidee haddaad wax isaga celisaan dee, haddii kale daada waxa weeyaan.
Oo maxaa kaa imanaya markaa? Bal ii sheeg. Bal waxaya waxaasa naga imanaya.
Dee mid nool nool ba futada lagala dhacaya.
Waanu inantuna waxay tiri waanu aarsanaynaa.
Waryaa ha dhegeyso.
Hadda xataa anaa war haddaba war waa anagii dee.
Qaranka qaranka Liibanow, qaranka maaragtay caaqil, qarankaa wax difaacaya, carayuub buu futada kala dhacaya ina yaroo meel kasoo yidhiidhiyo iska soo caraararay sidii dee noogu dhacaysay annagaba. Marka waxa weeyaan bahalka adeeroy ee aa ku socotaan haddee haddaa gaadhaanba waxa weeyaan xitaa waxaa jir
War sug sug, iyaga dadkaan weydiiyey sug. War xabadda ma isu dhigaysaan? Sug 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 sug, aan weydiiyey sidii adeere Isaaqoo, xabadda ma isu dhigaysaan? Aamu.
Haa, annagu ardayda hore waan ka wanaagsan.
Ha iyo maya soo qora. War xabadda ma isu dhigaysaan?
Meenkaar baa nagu dhacday.
Aamu aamu, maya sida adeeraan weydiinaya le maanta anaa xaashi odhan maayo, anaa odhanaye in xaashi odhan maayo.
Weydii, weydii adeer. Weydii
In xaashinta uu ka xishoonaya anaa odhanaye.
Sidii adeeran u hadal
Xabadda ma isu dhigaysaan?
Haa.
Tiimka xabadda soo isu dhigi mayno Isaaqow? Somaliland soo xabadda isu dhigi mayno?
Diyaar haa.
Diyaar ma u tiidiin?
Intaas- Sii hore waa isu dhignaa caaqil.
Laabtiya shafkayna dee walaal dadku waa u diyaar.
Reer wadaniyo Reer wadaniyo dha reer kaahow dhe, reer kaahow.
Maya, Somaliland oo dhan baa kaa he. Markaa dadku xabadda diyaar baa loo yihi.
Anagu ma nihin.
Haya, xabaddii adigu Muse Cabdallaa tahay, xabaddii dee diyaar baa loo yihi. Cabdina Jaxow. Dee diyaar baaba loo yihi, soo rida.
Oo diyaar
Ha wallahi diyaar baa loo yihi, ilaa Liibaan baa u diyaar.
Adeer, casharo badan baa la baranaya. Waxa weeyaan midda kale 30 years baa la doonaya inaad mucaarad soo ahaato. Ma aha awoogay baa daraad ka tegey oo Muuse oon ka horreeyey dhanged baa adeer meesha taa.
Maya, 30 years ha qaldin. Eeg, saaqidkaaga ayaa galaaska ku habsaamaa. Inagu siyaasiyiin maynaan wadanin, saaqidiin baynu wadanay. Cabdiraxmaan saaqid buu ahaa, laakiin maya, u kaadi. Maya, horta u kaadi. Eeg, Cabdiraxmaan saaqid buu ahaa. Maya, horta miyuud yar gal. Eeg, Cabdiraxmaan saaqid buu ahaa. Muuse wuu issharaxay 17-kii, wuu helay. Siraaya wuu issharaxay, wuu helay. Cigaal wuu issharaxay, wuu helay. Laakiin 35 sano dee Cabdiyo kaleynu wadano saaqida. 2012-kii baa la sharaxay. Eeg, markaa dadku wada saaqidiin maaha. Eeg, dadkuna wada saaqidiin maaha. Talabaad beelahana way midaysnaayeen. Waxaan Liibaan baa isku soo ururiyey G36 ururkii yaraa. Eeg, Habar Awal wax la isku soo ururiyey maaha.
Aqal kaniba waa tuug.
Eed aan ku saxay isugo. Habar Jeclo wax la isku soo ururiyey maaha. Arabna wax la isku ururiyey maaha. Habar Awal wax la isku ururiyey maaha. Laakiin G36 ninkii lahaabaa ku hor fadhiya, waa kan kula hadlaya saddexda xaraf. Gurum garam aan buuraha iyo banaanka ka soo dejiyey. Weligaa weligay iyo Allahay Muuse Cabdalle meeluu dego weligay maarag. Maalintaan Cirro u ololeynayaan tegey. Laakiin Arabku halkay degaan waan aqaanaa. Celiyo muxuu ahaaye Laanqayrta, Balligubadle, Kaam Haashin waan tegey. Waxaan tegey Gabiiley, waxaan tegey muxuu ahaaye Geed Ballaadh, waxaan tegey Xarshin, waxaan tegey Dulacad, waxaan tegey Beliyeley, waxaan tegey Harta Sheekha, waxaan tegey muxuu ahaaye Caynaba, waxaan tegey Yarowe Beer waan tegey. Laakiin weligay meeluu Muuse Cabdalle joogo waxay igu horreysay maalintii dhawatole Cabdillahi Culi jooga geynayay. Eg, marka anigoo reer Gabdoona oo nin Garxajisa meelaad Muuse Cirriya ay degaanba wallahi ba iga maan aqoonin. Marka inagu dee dad waxaynu hayn ururoo la isu keenay Oo Liibaan dee lahaa kaalaya kaalaya. Marka sababaha innaga 35 sano ina saaqidisay taasaa ka mid a. Waxaa kaloo ina saaqidiyey dee Cabdiraxmaan oo kale oo aan naf lahayn baynu wadanay. Xabadda mayso dhigaysaa xiniyaalo odaygaasoo kale aynu dee iska wadanay inagu.
Caaqilo, madax la caayo, madax la caayo bay leedahay caaqilo. Mar hore waxaa tiri odayga waxba lagama sheegi karo.
Haya, Habar Jeclo u cay markay meelaha kaa caydo iyo qolalka laysku caayo dee halkan ilay.
Waayo caaqilka caayin, madaxweynaha caayin, waa ceebtaas ya caaqil.
Anigu anaa watay shalayna, anaa watay maantana anaa caanaa dhistay.
Tahay kan ba ilaa annagaad wax nagala doonaysaaye.
War horta nebiga ku salli. Miyaan adiga kaala tashaday maalintan dhisayena maanayay? Maya. De saakana markaa kaala tashan maayo. Shalay markaa sacabkaad igu qaraacaysay markaan dhisayey, maantana markaa odhan maayo Muuse Cabdallo miyaan fasax idinka qaataa? May. 14 sano cimrigaygaa ninka qabta cidna fasax uga qaadan maayo. Cimrigayga qayb dhan baaba ayuu qaatay.
Waa 10-ka sano markay dhammaadaan macluururaan ku furaya caaqil. Xisaabo badan baa hadhay.
Nin walba intuu yar loodin kara waxaa luudiyadeere yar.
Macal ururada la isku furaya shantan hore istaagga makaa riday ee soo socda 10-kii sana buuxsamaya waa dhowr iyo labaatanka xusbi baa tartamaya. Xisaabo badan baa ka horeeya waxan.
Waa laidin ridaya, waa la ridaya odayga. Idinku dalka ma haysataane, odayga waa la ridaya.
Muhiimadda waxa weeyaan waxyaa yar loodiyaan ninada sidii wax loo waday ma noqonaya.
Muxuu yidhi?
Baasha waa lala yar qabtaa un baan ku leeyahay.
Waa lala hee.
Waa lala yar qabtaa inta kolleyba nina nin walba lama qancin karaa.
Waqtigiisu markuu dhammaado Cabdiraxmaan Ciro wuu iskaga tegayaa, mar dambena ma ololeynayo, kumana soo noqonayo.
Maya, waa soo sharaxaynaa, waa soo sharaxaynaa, laakiin hawsha waa badanta.
Isagaabaan rabin, isaga laftarkiisaan rabin inuu soo sharaxo, maba rababa.
Adeer, waa ku qasab. Ummadda ogol, ummadda ogol, ummadda ogol. Marka waxa weeye bal horta inanka way sarkaynaayo waxa weeye.
Isagaaba ka tanaasulis, mana soo sharaxayo mar dambe.
Ummadaaba ogol oo Liibaan baa ogol, waanu jecelnay. Madaxweyne sharax baanu leenay, Isaaq oo dhan baa ku jecel, waanu ku sugaynaa, kaalay, waanu caashiqsanay.
Waa abaalmarintiisii, shantii abaalmarinta la garanaya.
Haa. Cabdiraxmaan daacad, Cabdiraxmaan
Ka soo noqdaa.
Cabdiraxmaan Barwaaqo waanu sugaynaa, kaalay baanu leenahay. Qoslaaye, madaxweyne qoslaya annagaa iska jecel. Kaalay noo qosqoso.
Cabdiraxmaan Ictiraaf Iyo
Isaaq oo dhan baa doonaya.
Fiiri, maba rabo wallaahi. Dad hortii buu sheegay inaanu isa soo sharaxi dooninba, dad intaan kursiga fuulin bisa sheegay inaanu mar dambe isa soo sharaxi doonin. Wixii waddanka yaallay inuu shaqadiisa wixiisi hawlihiisa gaarka ahaa inuu kaba sii dhammaystay, wixii isku wasaya markaa ayaday u taallaa.
Dee inaad markaana waxay madax
Intaa dambe inaga daayo idaacad weeyaan cadaaley.
Marka Ilaahay waa ina siiyey dee madax kale, mid kale aynu keeni doonaa. Waxa weeyaan horta Liibaan, Liibaan weliiska maynaa horjeesana, waa iska soo horjeesanaa doorkan caaqilka.
Caaqilkeenu waa madax anoo caaqilkeyga Liibaan waan jecelay, waxna kama sheegayno weligii, meel kastuu mariyo, meel kastuu tago toona waxba kama sheegayno.
Kama sheegayno. Kama sheegayno anaa kuleba, laakiin siyaasadda
Waxba kama sheegayno dee, Liibaan waa dhiigeygii.
Siyaasadda waan isku
Doqonta meesha isku dilayo in lagu kala tagaabay moodaa, laakiinse Liibaan annaga nagamu tegin. Liibaan waa inankayaga baan leenahay mar walba.
Dee haddii Muse Cabdallah uu saa u hadlaysaa ma iska soo noqdaa marka odaygii idinka ma idinku daaya?
Maya.
Haddaad soo noqotid anagu xataa waan kusoo dhaweynaynaa, haddaad soo noqotid anagu waan kusoo dhaweynaa si
Maya. Ilaahay Ilaahay bayna badiyey, xaggaaba kasoo jeeso, waa caadi. Waxa weeyaan xaggaaba kasoo wado, waxa weeyaan waa ceeb la'aanun iyo turxaan la'aan weeyaan. Liibaanow, waxa aad hadlayso wixii aad dee ii soo martaan garanayaayo, wallaahi inaana Liibaano one day kugu cadhoon. One day kuwa u cadhoodaan ku idhaha, war ninku maanu Liibaan ahayn, maxaa ku cadhoonaysaa? Waayo dee adeer hilibgeelkaagiiyo ayaan ku cunaynay iyo kuruska soo diraysaan taa ku cunaynay Gacan Libaax.
Liibaan abaalkiisa ciidina gudi mayso.
Wallaahi barkaasaan ku cunaynay, bilaahi tallaahi waan joogayo, shaksi baan ahayo, bartaan ayaan ku cunaynay. Waxa weeyaan halgankii kale siyaasadeed baan dee markhaati ka ahay. Marka wax allaala iyo waxa uu yidhaa imaba diiriyaanba, wax ma ku diiriyaan, imaba galaanba. Hadda dadka qaar ba hadday sidaa usoo eegaan xukuumadda aan laga karinba, oo hadday doonaan reerkaba ah kawdhe, laakiin ta Liibaanina adeer waxa weeyaan waa nin soo shaqaystay, hadduu maanta wax ka sheegana oo waxa weeyaan saa keenay badda meesha.
Waxaan ku weydiiyey.
Muuse Cabdallah, idiga xukuumadda Somaliland ka mucaarada iyo ka wax ka sheega miyaa ka xigtaa?
Waar qaranka waa difaacayna, xil baa naga saaran.
Miyayna ka xigtaa?
Waryaa, qaranka kolba ninka ayaa xil ka saaran yahay, habar iyo oday xil baa naga saaran oo dhiigga u shubayna.
Ya. Waar Waar shalay waar shalay miyaan qaran ahayn?
Waxna maa difaacaynin oo adiga marka hore falaqaynayay, adiga marka hore falaqaynayay wax difaacaysa.
Waryaa qaran
Waar shalay miyaan qaran ahayn?
Qaranka qaranka waryaa qaranka
Shalay ma kiniisad ma kiniis buu ahaa?
Ninkani waa Isxaaq, waa Isxaaq.
Shalay miyaan qaran ahayn?
Waryaa, qaranka ninka fadhiya, ninka qaranka haya ayaa ka mas-uula. Marka waxa weeyaan xil baa naga saaran, waa duu wax ka xumaadaan annagana la weydiinaya. Marka naf iyo maal iyo dhiigba waan huraya, adeer Caliyow. Hadday ka fursan weyda kooxaan u samaysanayaa, aan ku karbaashaya wixii ka hor yimaada. Qaranka ninka haya baa dee xil ka saaray, meel Muuse shalayba lalahayn ay ku yidhi iyo Habar Awal dekada laga saaray.
Yaa qaranka haya qaranka ha odhanay, reerka dhe, reerka. Reerka dhe iyo Kenya.
Reerku muxuu ahaa dan? Reerku muxuu ahaa? Reerku muxuu ahaa? Waxa afka xun leeg. Reerku muxuu ahaa?
Hataa qaranku muxuu ahaa?
Muuse Cabdalla ku leeyahay.
Qaranku kaynu shalay
Dee waa kaa Somaliland lagu tartamayaan ka sheekeynayna caawa oo dhan. Addoon yar.
Qaranku waa kaynu shalay hooyadii wasnaye aftiina jarnay.
Annagu yaa yaa sidan hooyadii wasnahay annagu
Waryaa, waxna hooyadii la waso, haddii hooyadii lasoo la wasay la isagaa naga dalbaday.
Waryaa, qaranka haddaan xadkiisa dhaafiyo anigu
Lahjada wanaajiya, lahjada wanaajiya.
Maya dee ninkan haddaan qaranka xadkiisa dhaafiyo.
Maya, luuqadda wanaajiya.
Waayahay, dhegeys, qaranka haddaan xadkiisa dhaafiyo waa laygula dagaalamayaa, waa laygu qabsanaya, waa qasbiyaan haddaan xadkiisa dhaafiyo weeye. Wixii lagu talagalay aan ka saaro sidii tii hore berigii. Waxa weeye dee tiriba waxba ma jiraan, anaa isku haystaba. Taa hadday noqoto waa laygula dagaalamayaa, waad iga ridi kartaa oo waxaad oran kartaa adeer xadkii lagu talagalay hadda ka saarta. Laakiin intuu xadkiisa ku jiro waxa weeyaan laandheeraha finaalka u fadhiyo ilaahay doorta waa difaacaya maahe waa
Markaynu buurta Gacanlibaax hilibka ku cunaynay baynu ka saaray xadkii loogu talagalay. Markaynu buurta Gacanlibaax fuulnay baynu ka saaray.
Waa Isxaaq, waa Isxaaq.
Maya, marka xadkaan kusoo celinayay marka kamaa saarin, ha khaldamin, kamaa saarin.
Indhabeel iyo
Haadkiisaan ku celinayo, uu ka tegey haadkii. Markaa haddaanan halkaa u mari lahaynna mabuu joogeenba. Anigu badbaado caadiyaan haaba waryaa ninow.
War aan garawna, aan garawna niyow, ninkaas wuu kaa saxan yahay niyow.
Haadkaan ku celiyey baalka, haadkiisaan ku celiyey, markaasuu haadka ka baxay, ma garanaysaa? Marka adeer waxa weeyaan taasi badbaadayaydo wixii caqli lahaaba way
Laa ilaaha illa waynagii dee waar horta waynageedee wax ma qiraa.
Dee maxaynu qornaa? Xukuumad dhacday maanay odhan degi mayno.
Waar Isxaaq iyo Muuse Cabdalla
Indhabeel
Maanta waar maanta kuwii Maanta kuwii odhan lahaa mucaarad ka xanaaqi lahaa, waxbaa la yidhi diidi lahaa, mudaharaad ka xanaaqi lahaa, maba nihinba.
isdhegaysto. Mar hadal.
War niyo horta iyar kuu sheeg adeero macaan.
Haddii laydinku magtabo
Xukuumad dhacday Dee inaad xukuumad sanadkii horreeyay taagan baad wax ka sheegaysaa ood leedahay caynkane.
waar naga waar raalli ahow, waar raalli ahow.
Xukuumad dhacday oo ka degi weyday oo doorasho qaban weyday oo xoog ku isticmaashay ayaan ka badbaadiyey. Dee anigu nin sanad taagan baan ayaan ka hortegayay. Adeer maalintay waqtigeeda soo dhamaataan ku yidhi, ayaan yidhi garoonkayna gee almiidaan waasac, garoonkayna gee kubaddiina oo soo dhig, la dhigi maayo taasaan adeer.
Waryaa waryaa, 2017 Muuse Bixi maalintuu xilka saa ugu guulaystay ayaynu shirka Gacanlibaax ku dhawaaqnay. Maalintaasaynu fuullo, markaasaynu weliba nidhi reer hebelow, reer hebelow, bariiska bariiska alla bari lahaa kasoo qeybgelina cuni maysaane.
Waroo naata war waxaa kaa qori maayo inaad inaad rabto annagaa nagu xoqon malaa dee reerku waan joogini, annagaa nagu xoqonahay waxaad
Sidii baynu ugu wadnay.
Waar dee Ninku waa nin habara walo calooshaa
tiraa.
Maya, oo Isxaaq, waa Isxaaq.
taagan.
Dee maaha Liibaanow
Wale Isxaaq
Waa Isxaaq, waa
wallaan haysan.
sidan u hadlaayo weligii ma aragba.
Isxaaq. Waa Isxaaq, anaa aqaanee.
War War heedha in adeer marka dee ilaa xagga kalaa lasoo galaaye marka wax la sheeganaya xagga kalaa lasoo gelayaay annagu.
Waa ka caqlige waa ka caqligeedi waa ka Laba ninoo nina ciidagelayay nina Isxaaq yahay baa ka hadlayo. Waxaa la yidhi waa garac reerka maaha, maxay mudaharaadi. War heedhe, war orda duus noqon, war siyaasad war wallahi bayna burti kasoo degnay bilaahi tala waryaa.
War maan nidhi war maan nidhi annagu. War wax maku mid keliya ma ku dhahaa horta inaad haddaad Gacan Libaax dee wax ka ogeyn.
Bullshit.
Anigu raggeeda joogay baan hayay maalintii ay doorasho gaadhay ee la yidhi ururaa la furaya, doorasho la qabanaya ma jiraan, ee wadaniyo iyo cuday waa dhacday.
Wariya Siciid. Wariya Ilka Case.
Ayaan adeer ayaan xiliyahayga fuulay dee.
Waar ururada xaq baa loo lahaa, xaq baa loo lahaa dee.
Ah, war waa ku maqlaya, bal hadalkay siiyate.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wareedhe, bal xilligii jawaabtii Gacanlibaax baa soo fushay meesha.
Aad iyo aad.
Haa haa adeero, ay wax warka agu soo dhiibo.
Ilka Casow, adna Sacad Yoonis baa tahay, maxaad leedahay?
Deni horta waxaad sidaas halka markii aad u waday sax bay ahayd oo waxa weeye dee halkii ay lahayd bay taabatay.
Iyo dadkana Markaasi Sacad Yoonis
Laakiin waxa weeye ninkan ninkaada adeer waanu nahaye, adigu ilaan naga dhigi mayside. Waxa weeye Liban caaqil, horta waxa dhacday ninka yidhi dee hilib baan ku cunaynay, dee xilligaasay horta talada aanu dubnay aynu hilibka cunaynay, haddaba garatay. Dee markaa maanta dee waxa weeye inay adkaysi yeeshaan oo maanta waxan buuqa iyo qayle ah oo ayaga dee sababtana lahaa, dee waxay ahayd inay magaranaysahay dulqaadkeed u yeeshaan.
Ay samraan ilaa waxay ku yimaadeen bay garanayaan. Marka waad taqaanaa baasha shimbirtan la yidhaahdo, baasha shimbirtan maaragtay. Marka shimbirtan baashan maxaa la yidhahdaa, shimbirtan yar ee magaca yar leh, dhalaha marka looga soo dhowaado aad bay u dagaalantaa. Marka waxa weeye nimankan imanka ee le xilkanu haynaa, dee cabaadkan iyo waxaan iyadoo laisma gaadhin ayay sii barooranayaan. Marka waxaan leeyahay, warniyo baashan meel xun bay tegaysaa, dee iska sii diyaargarow, dee halkii ninku iskaga noqda oo dee magarasa gooda yareed iyo buurtii iskaga taga.
Waa saxdeeda.
Hadda ma garatay?
Annagaa barna dadka
Haa, way fogaa ii kaadi.
Annagaa barna, lama baree.
Horta haye, ii kaadi aan dhamayste. Horta baashu dee haddaad sida aad u hadlaysid iminka.
Sida raggan Hadalaya abti oo ka cadiya odagaan koofiyadani.
War haye, ii kaadi dee, haa, ii kaadi. Ragga anigu caaqilkan la hadlaya, anigu caaqilkan la hadlaya ku garanayabe.
Annaga nala hadlaysaa caaqilku halkaas fadhiyaa, annaga nala hadal annaga.
Caaqilkan anigu meesha Waar haye, u kaadi, maxaad la baroonaysaa? Waxba xijin kari maysaane.
Liibano markay soo galaan tiimka inaad Liibano
Dhegeyso horta, inanka inaan uga jawaabto mama aha adeer.
Baroor buu ka sheekeynaya.
Inanka inaan uga jawaabto maba ahba, de waa dhali kartaa.
Dee bal warka
Xadkii ragga kuma jireen.
Hala isdhegeysto, hala isdhegeysto.
Haye.
Ilka casa ha dhamaysto.
Warka Hadalka aynu isdhegeysano.
Ilka casa ha dhamaysto, ha soo dhigo, markaa gala.
Haa, marka waxa weeye in adeer, baashu waxa weeye horta keligii cunow keliga celceli bay noqoto. Baashii horta waa laydinkaga dareeray oo maanta dee shalay intii yareed ee aad magaca ku lahaydeenna waad ka tagteen oo dee waxaad ku ururteen xaafad keliya oo dee jirib keliyaad noqoteen. Markii hore dee Garxajis weyne iyo waxbaad wadateen oo dee dadka magarasa idinka waaban jiray. Horta banaankaad maanta fadhidaanoo cid idinka waabanaysa ma jirto. Dadka waxaan leenahay galay galay sidii gawaadhidii magarasa basaskii. Haddaba garta ayaa laydinku soo dareerinaya. Haddaba gartay oo maanta Garxajis difaacayna ma jiro. Dee Isaaqna waxaan leenahay dee waa markoodii u baneeya. Haddaba garta xaggaas baan soo istaagaynaa. Marka waxa weeye ma adeeryaal, dee waanu aragnaa war sidaad wax u wadaane.
Adiguna xisbigaa tahay, soo kaah ma tihid?
Anigu kaa lambar one baana inanka abtimaan waa haybe ina adeertay baa dhashay.
Kaa Abtimaad u tahay, walle waa run. Nin abtinimada garanayaa.
Haa. Abtibaan u ahay anigu. Marka waxaan leeyahay
Ciidagale abtinimadu seegtay ee Sacad Yoonis oo gebi abtigin berber istaag.
Ayo Wallaahi, wallaahi inayna seegeen hadduu Cidagala seegtay annagu, wallaahi inayna seegeen oo bilaahi ina seegeen baan ku Gabadha
Adeeroy haddaba. Adeeroy, horta dhaarta iska daayo, dhaarta iska daayo. Farda la isugu maxaa la isaga faanay horta?
Ayade. Dee inaad haa gaadhay ukaadi dee. Haye hadalkaan dhamayste.
Haye, waa ku Karbaashka u diyaar garow.
Caaqilka su'aal weydiiyey ii kaadi.
Intaad kuu gaadhayso waa ku karbaashaya inta karbaashka iska diyaar u ahaw.
Taaye ii kaadi inaad War haye, ii kaadi.
Maxaan ku kaadiyaa?
Oo baynda deeqa iskarbaashiisa xataa.
Haye, ii kaadi.
Haye, ku soco.
Taa ii kaadi. War baa indha deeq ma jirta, ii kaadi. Mid yaroo baalishaab meesha ay ku haystaan oo la yidhahdo ina baalkiye oo ay yidhahdaan Sacad Yoonis baan ku difaacnaa, yaa ina iidle ay yidhahdaan Sacad Yoonis baan ku difaacnaa, iyo mid yaroo dhakhtarkan muxuu ahay agaasime oo shalay ka baroora ay ood weyne oo magac yar lahaa. Marka waxa weeye inaad waxaa mar shaqayso meeshan waxa weeye waynu ognahay koox ayaa haysata oo hareer weliba ka taagan. Marka waxaan leenahay inaad sanduuqa laha soo dedejiyo maalinta. Hadday dadkeeda jecel yihiinna waa laydin kala baran, hadday dadkeena idan naceenna dee inaad halkaasaad ka baxaysaanoo meelaad dee hadday dee Israa'iil idin difaacaysa mooji, Israa'iil baad dee wadwoodeene, Israa'iil hadday idin difaacaysa garan maayo.
Waxaan hadalka
Haa, marka waxaan leeyahay Israa'iil mooye cid kaloo idin difaacaysa ii gaadi ma jirtee. Nimankaa Israa'iil un soo dhawaysta, haa, ha idin difaacda, laakiin cid kaloo maanta idin difaacaysa ma jirto.
Waa camira.
Marka intaasaan kaga baxaya, ku socda. Haa. Aad iyo aad.
Ka bax waay. Ka bax waay, ka bax waay adeero. Adeero, waxa weeyaan anigu anaa isdifaaca haddii adiga cidi ku difaacdo dee ninkaagani Sacad Yuunise ma tahay? Waxaad cidda taa la sheegtaa moogti haddaad doonayso inaad rag la hadasho.
War horta
War adeer, waar hay, waar adigu ma bixiside.
War waa sheegata Sacad Insaan waa maba
War waxay waa
Horta u kaadiye, u kaadiye.
hadleen.
Caqli dee inoo da aniga ii sugaya.
Horta bal u kaadi. Ninkan waa mujaahidiintii buurta, waana Sacad Yunis, ilka casa la yidhahdaa. Waxaa la yaabanaya Muuse Cabdalle inaa xataa dafirtaan raggii buurta idiin fuulay oo aa weliba garan weydaan wejiyadooda, waa idinku ceeb.
Anaa cid walba buurta
Eeg ilka casee buurtan oo dhakada uga baxay uu saarnaa Gacan Libaax la yidhaahdo, waana Sacad Yunis. Ku soco waar.
Caaqle, anagu raggii wax noo qabtay iyo raggii nala halgamayba waxa weeyaan rag garan waaye ma nihin. Adigaa kow ka oo annagaa kugu qiimeynayne, annagoo kaa soo horjeedno aanu kala siyaasad.
Xagee loo halgamayo?
Aaqil, nimankan waxay nimankani wariyaa horta aag aaqil, waxaan kuu sheegayaa dee inaa waxay yaqaanaan oo ninkii Muuse Cabdalle ina Corjoogun bay yaqaanaan nimanka, dee cid kale bay yaqaanaan.
Haddaad markii horena difaacaysay, macaawa maxaad noogu soo kala qabanaysaa waaye?
Dee maxaa la difaaca? Miyuu shaqaba ku leeyahay? Meel hadalkiisa arkayn waxa weeye.
Dee talaxumadiinni, dee talaxumadiinni.
Nagu soo kala qabta ma
Maxaa laidinku difaaca? Talaxumaad keenteen, dee talaxumaad keenteen markii hore wadayros. Dee markii horeba Liibaan baa na geliyey baddan. Annagu ninkan aqalka halka fadhiya ayaa baddan na geliyey, miyaanu ku iman lahaynba?
Iminkana
Iminkana de waa ka naga saare.
Haddii meel lagu geyn
Dee iminkana waa ka naga saarayba.
Iminkana
Horta dhegeyso, iminkana waddo wanaagsan buu dhaqamadsiiyey caaqilka.
Waxaa idinka saaro cid idiin baahan hadda ma jirto. Annaga dowladda dhameyd gacanta ku haynay idin baahan badda horta.
Meeshii waa fuulay Hadal iyo dhammaan adeerayo meeshii waa fuulay.
Yaa kuu baahan baa lagu yidhi iminka laguma baahna.
Amba kaa ha soo fuul, amba Kulmiye soo fuul.
Iminka kursi Muse Cabdalla kursiga way fuuleen, cidna uma baahna. Buuqaa laga daayo.
Uma baahni waktiga aad ila tartamaysana.
Ana kuna uma baahnin kowdhe, ma maqlaysaa? Liiba Sedi Liiba.
Haddaad gaadho adeero aynoo ahaato, ma garatay? Iminkana waxaan kaaga baahanay ma jira meesha oo ku qayilayaa unan yow raabsigaygu dhegeysanaya adeero, raabsigayga dhegeysa cidaa doonta haw.
Meesha waa ku qayliya ramsigun dhegeysta. Siciid waay, Siciid baan hadaba u dhiibaya, ha ka dhex gelina.
Sedi, horta waxaan kaa codsanayaa adigoo seedigaya aan jecelahay yaa oo faamilkayga ah, horta waxaad kala saartaa dadka xagjirta Garxajis ee Gacanlibax fuushay iyo Muse Cabdallaha caanaha lo'a, caanaha riyaha daaqaya, kala saar.
Haye haye, wixii caya naga daayo.
Galmooda. Galmooda, galmooda, galmooda.
Haddaan caayo waan caaya.
Wixii caya.
Way ma jirto, ma jirto.
Ha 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 cayda inaga daayo, dowladun dhalin.
Cayda ma jirto. Horta waa la xisaabtamaya, xisaab baa meesha jirta Sedi.
Ha ku soco.
Kowdhe Sedi, waxaa jirta meesha waa las dhacay, boob baa dhacay, khiyaamaa dhacday meeshii, Garxajis baa la balaqaystay, Habeerista baa la balaqaystay, seediyaashaa baa la balaqaystay. Anaguna waxaan aaminsanahay wixii khiyaamo ku taga khiyaamo kusoo noqonaya. Saacadda laga bilaabo Ciran lama taliyo haddaan beesha Habeerista. Bisha sagaalaadna anigu howlgalkeena bilaabinaa meeshana. Seedi, waxaan ka codsanayaa mar haddaad dadka isku keenaysid, qodobadan kuu sheegaya waad dhegeysanaysaa, iminka dhegtaadaad gelinaysaa, dhammaantiin waada ka abaanahay.
Ma ninkan waa idaacada waxba lama sheegeen.
Qodobadan kuu Qodobadan kuu sheegay waxa weeye, horta dadka meesha marka madashan dad isku keenaysid, waxaa isku keentaa dadkii ku taageersanaa fikir ahaan, dadkii dulmigaaga aqoonsan ahaan. Soomuu leeyahay Ciro xiliye yeelo iyo aqoonsi baa keenay, aniguna dulmigaaga jeelka ugu tuuray ee dembidaanta ee kugu qoslayeen dadkii ay soo tacabtay ya ayaan ka soo horjeednaa, waa dadkan ognahay. Marka waxa weeye reality, been ayaan laisku sheegin. Ciro saacadda waqtiga xaadirka nooma taliyo haddaa beesha Habaryarisaa. Waxaan u baahan nahay in xaqiiqada laisku sheego. Fashal siyaasadeed baa dhacay gudaha, dhaqaalaa dhacay. Xilligii Muuse Bixi wuxuu ahaa shidaalku 8.5 buu ahaa. Maanta wuxuu marayaa shidaalkii shacabkii Somaliland iibsan karaynin 15.17 buu marayaa shidaalkii shacabkii reer Somaliland ay magarasa shidaalka iibsan kari waayeen ee baabuurtoodiiba dhigeen. Markaa fashal siyaasadeed yaa lagu soo gaban. Garxajis baa lagu magarasa taageersan maanta Ciro. Garxajis ma taageersano Ciro. Ciidagale wuu ku daayey, waa yaaceen dhammaantood, Kaah bay beereen. Aniguna xooggoodii intii aqoontii caqliga laheyd Kaah baan imika wada hadal nagu jiraa, waana la hadlaynaa, waan la xaajoobnaa, waraaqaan ka saxiixanaynaa. Khiyaamo dambe aan qaadan karayno iyo belxaws reero lagu balxawsanayo iyo tolnimo lagu xawsanayo ma jirto. Ciro wuxuu waa ninkii gacanteena dhukan jiray markii buurta Gacanlibax saqdhex habeenimo nagu iman jiray inamadeena. Waxaas dhan waxaan ka qarinaya dadka populationka shacabka Somaliland baan ka qarin jiray. Saqdhex habeenimo Ciro iman jiray isagoo la socda rag aan doonay magacaashooda ka magacaabin ayuu iman jiray oo beryootami jiray oo gacantii Gacanlibax beryootami jiray. Ay Finland baan u duulayaa, dad haygu dilina adeer, ama Finland tag ama hooyada tag, anigu kuu shaqeyn dadkii rayidkeena leynay.
Ka qabo eyga.
Dadkii dadkeena leynay baan anagu u arinaya, anagu kuma maqnin. Laakiin maanta ciddii halkan maanta waxay la soo hadlay inankii Muse Cabdalle Maxamed Cali ee xiniyaha laga siibay ayaa la soo hadlay. Waa nin Muse Cabdallah, waxaan soo maa gurigiisu waa bilaaleed dhiibaano, gurigiisu waa bilaaleed, waa bilaa lacag.
Alleerka dowlad annaga leerka dowladnimo gelisee waan xoogsannaay adeeray.
Ka Muse Cabdallah
Haddaa qoladii dowladda
Balukaadi noo faani maysaan, noo faani Noo faani maysaan adeer, bisha sagaalaad noo faani maysaan.
Isdhegaysta, isdhegaysta. Cabdinajaxa waqtigaagaad soo gelaysaa.
Bisha sagaalaad annagu waan ballansanahay wixii indhacasaa iyo jin iyo jaan iyo majijaan, foostooyinkaan jarinaa, doofaaradan qalinaa, rasaasteena subaga doofaarka marinaa, wax kastoo noo soo hor istaagaan aragno idinku Cirar hogaaminayo si rasaasteena subaga doofaarka isagoo aan marinay, si idinkoo najaasa Ilaahay u tagtaan oo salaada janaasada lagu tukan. Cadaawaddeenu way fogaatay iminka.
Idinku meel dhiso kaad kaalaysaan cere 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 way fogaatay iminka. Habar Yoonis baa ila hadlaysay, raggii xukumayay baan nahay anigu. Reer Celaashe safkoodii way soo raaceen iminka. Cali Siciid, Muse Ismaaciil, dhammaantood ma arki karayaan wax la dhahaa Ciro iyo Muse Cabdalle. Laba xaala u taagan wadama Muse Cabdalle inay noo keenaan madaxweynahooda nala shiro, isagoo amba madaxweyne amba isagoo beesha Muse Cabdalle matelaya. Hadal iyo gunaanadeed inaan isku munaafaqadina meesha ma jirto. Duruuf baa taalla dalkeena, gaajaa taalla. Ciraa gaajada keenay, duruufo xumaa timi, been baa timi, khiyaamaa timi, been baa timi, noolo noolo ku nooloo baa timi. Liibaan waa ninkii ugu badnaa ee lacagta soo shubi jiray, magaranaysaa, xisbiga Wadani u soo shubi jiray, ee Ciro telefoonka u soo wici jiray oo ku yidhi jiray lacag Siciid maxaad iga haysan adduun, oo yidhi intaasaan kaga haya, u diri jiray. Ciro wuxuu furtay hablaheeni, xariirtoodii buu furtay, duruucdoodii buu furtay, dahabkoodii buu furtay, waxaasoo dhan buu furtay.
Waxaan
Ma maqlaysaa? Waxa weeye maantana annaka hanaga suganayna koofiya kaman inii daarnoon ku dhahna waan jecelnahay. Muse Cabdallow, hantidiina iyo maalkiina iyo dhiiggiina waa noo xalaal. Mid baan ii sheegaya iminka toosa anaku daacadiin baa anagu ma qosolno, anaku ma qosolno, danna ma garanno. Hooyada qabyaaladda ha wasto, maanta laga bilaabo hooyada qabyaaladda ha wasto iyo waxaad tihiinba. Qabyaalad Somaliland reeraha Isaaq oo dhan hooyada ha wasto. Qabyaalad dambe oo la taageeraya ma jirto. Xaq baa lagu taageeraya, interest baa lagu dagaalamaya. Maxaa noo qabatay? Maxaan lacagta kugu siinay? Maxaan qurbaha nagu soo dhoofisay? Maxaan keegaga kugu siinay? Hodheelada qaaliga kugu tuminay? Maxaan baabuurta qaaliga kugu kireynay? Yurubta marka Cirro nagu iman sareede lacagna sii adigoo dawarsanaya. Gurigaagii baa kiraa, gurigii Cirro ayaaba deyna. Soma maantana halku waxyaaluhu ka xishooday Muuse Biixi ayaa maanta la bilaabay inuu Cirro ku gugulaysto, inuu jaarkiisa cagaf ku kiciyo, maluusi ugu horreyso cagaf cagaf loo bilaabo. Waxa weeye waxaan qaadan karin baa jiraan la qijarayn. Taas waa kow. Laba, ta labaad waxa weeyaan meel aan Somaliland maanta ka olin aan Somaliland aanan jirin gobollada bariga, meel aan Somaliland oo galbeedka aan ciisuhum dhiigooda maalin kastaba hilibkooda dharwaaga cunayna oo munaafaqadii aanay ka dhicin lama arag. Laa sharab ma maqas meel aan Somaliland oo dhibaata ka jirin meesha ma jirto. Anagu nagu huwamaayo Ciro magaca beesha Habar Yoonis iyo Garxajis madaxweyne ay yahay. Noomaha Ciro annaka madaxweyne noonahan doon maayna bisha 9 wixii ka dambeeya. Soo maaha? Annagu waxa weeye maanta wuxuu tegi kari waayey maanta o dhan waa la hadlayay.
Waqtigaaga waad Helaysaa, sug sug sug.
Maanta dhan waxaa la hadlayay namadii gaadiidka kaxinaya, madaxtooyada kaxinaya baan ku yidhi halkaad joogtaa maanta? Ku yidhi wallahi waxaan joognaa Burcaan joognaa. Yaa ii hogaamiyay wadaya? Waxaana wadaya, waxaana hogaaminaya Khadar baan hogaaminaya. Haye, oo waxaan nimi mashruucii baan waxaan fadhinay jaamacaddii shahaadaan dhiibinay. Haye, oo muxuu madaxweyne Cirro iman waay? Wallahi madaxweyne wuu mashquulsan yahay, Fahiimo Goojo xiniyaha reer Sheesaxaa ka jarjar jirtay gool Gooja Cadde ayuu istaqbalaya. Waxaan qaadan karno liqi karna maaha annaga. Haweeyaan u diyaar garooba bisha 9aad. Rasaasta Habar Yunis maaha rasaastii kale hore eegi jirteen. Subag doofaar bay marinaysaa, foostooyinna way jaraysaa, dherina way qalaysaa. Foodaan bilaabina, diyaar garoob annagu. Dhiig siduu Ciro noo baadhay oo doorkii hore noo baadhay, annaka noo baadhay qurba joogeen lama hayo maanta qaaradda Yurub. Hadda dhammaantiinba wixii caqli leh oo iminka daawanaya iminka halkaasoo orda telefoonada waca, guddoomiyaasha qaaradda xisbiga Wadani waca. Nin Muse Cabdallo oo lacag ku bixiyey xisbiga Wadani ma jiro sanadkii labadii sano ugu dambeysay. Muu bixin jiray, yaaca jiray, dhammaantood baxsan jiray. Ka ugu horey dalka Sweden wuu biyaaca jiray, carari jiray, ka guurayba qaanaanka bixi. Lama hayo nin Muse Cabdallo lacag ku bixiyey xisbiga Wadani, lacagtiisa bixi. Maanta in nin Xirsi dhici gaabo, Xirsi Gaab la idhaaho oo aan la arki karin codkiisa, aan la maqli karayn, oo Xirsi suuq madow meel ku wareejiyey xisbiga Wadani ayaana leeyahay kastar baan nahay, kastamar baan nahay, oo shalayta adeerkii buu ka soo qoray caayo oo bamberis ku sheegayay. Waxa weeye waxaan la qaadan karan lama maqli karin baa jirta. Waa dalka foodaan gelin anugu. Xirsi iyo ma arki karino, Xirsina dil toogashan u diyaarinaya meel kasta gobollada deegaanimada kuna. Waa Telefoonadii waa bukaadi.
Kada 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 idaacadda dilka. Idaacadda.
Sayid inamadeen yara buu wacaya, dalladii buu wacaya, dalladeeni buu wacaya, inamadeen yara jaamacadda ku jiro telefoonta waxbuu ku leeyahay ii kaalaya waa ila sharayaayo Waxbaan isiinayayo, xilal baan isiinaya shaqo.
Maya, haya, idaacadda. Idaacadda dilka waa cambaaraynaysaa ma ogola.
Waa 2 sano, waa 24 bilood kabacdi markay xilaan ku guulaysteen, naxnaxeen ee bamberis wada gashadeen ee xaaraanta cuneen ee biliqaysteen bay inamadeen yara jaamacadda xisbiga Wadani ku jira dallada telefoonta wacaan bay leeyahay kaalaya, ii kaalaya. Xirsi telefoon yaro ii kaalay. Qaar baa kulaasidii kaa kacay, qaar baa mar dambe adeer hanuu yara jaamacadda ku jirna, qaar baa ku yidhi adeer nabadgeli mar dambe wixii aan noogeed baan naxdintii baan shoog shoog baan ku jirna. Marka Ciro iyo xisbigiisa Wadani waxa weeye waxa u dhama taariikhdiisu waxa bisha 9 foodadii ugu weyneed baan diyaarinaynaa. Taasi waa kow. Laba, Muuse Cabdallo dhegeysta, the next what's going to come now, okay? Foodaan gelin anugu.
Cero lama matelo dalkan wixii ka dambaysa bisha sagaalaad.
Waa bestiin dhammaystirada dadka.
Bisha sagaalaad tabaasheesta. Annagu waa dadkii dastuurka loo jabiyey baan nahay, dadkii ugu horreysay buurta Gacan Libaax fuulnay baan nahay. Asama lacagteena laba jeer ma cuni karaysaan, dhiiggeena ma cabi karaysaan, beenna nagu sheegi kari maysaan. Hantidiina, maalkiina, dhiiggiina Somaliland ku balaqaysanayna anaku aragno. That's all. Ilka Casow, 18-kii qorigeeda ii furtay waad garanaysaa, lifekan ku bilaabnay jabadii caara waad xasuusanaysaa, soo maaha? Haa dhade.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo
Qorigaa diyaar, anna qorigaa diyaar, qorigaa diyaar, adna diyaar, adna qorigaa diyaar.
Hore shakhsi baa tahay, haddaba annaga waxba naga qaadi.
Shaksi ma yahay, aamus adigu, aamus. Anu dumar lama sheekayste, dumar jilicsan lama sheekaystaade.
Abti aamuhay ilaacadda inaga waalin. War horta marka hore
Baa leedahay laakiin shaligaaga nigiskaagi baan anigu kala xadi.
Hore abaal xme sakhraamay hooyada.
Inaad hala hadlin.
Sakhraamsanayd was.
Axmed iyo xune noocaaga ma ku weydiis, aamus, anaga la hadda dumar.
Ah, idaacadda caydu waa ka mamnuuc sharci
Waa ka mamnuuc inaad Liibaan.
Ayana way caytantay.
Ma tuurtay aaqan.
Ma uu soo noqonay horta, xanaaq waa soo dhammaaday. Idaacadda qofkii xanaaqo, qofkii idaacadda xanaaqo waan dejiyaa.
War xanaaq Dee xanaaqba maaha, cayda ninku waa wax kasta uu oran karaa, laakiin caydaa xunta in adeere waxa weeyaan iminka wuu degay.
Wad iyaba way caytantay, wad labadoodiba way caytameen.
Maya, waxa weeye ninkii koobaa inantiina ma tuurta, Liibaan.
Markay caytantay.
Aaqan waayahay de haya inaad nigiskiibu gaadhay ninkuma nin war horta kanida hadduu waxaan uu sheegaya maaha, weli lama arag nin Garxajiisoo yidhi cunaa aan beri layga qaadayo aan doonayaayo, mid in adeerkay iga qaadayo aan doonaya. Iminka soo qiimaysaan ley, anaa kuu qorayabe, harakoogana halkaad ka cuni lahayd anaa kugu ballaminayaba. Ninkan mabuu ma lama aragba wallaahi, taasaa tilmaamaysa inaanu annaga ahayn wallaahi. Qudha haddiina laga jaro annagu ma
War waa Cali Siciid ninkaas iyo wado ilay dadka waan aqaanaa.
In adeer malaha hadba iibir kalaa dhalay, anigu waxaan garan.
Maya, dacayda inaga daayo wixii aad ku darsanaysa.
Waay, xaal ma bixiyey, xaal ma bixiyey, waxbaa qaatay, wuxuu ka hadlay cun lahayn adeer, siyaasad macaan bay ka hadlaynay.
Waryaa.
Lacag waa laga qaado, lacagta iyagaa number one galay.
adigu baa yaqaanee, ma oga dadka inaan mulkila hodheel Hargeysa ka ahay.
Waar horta hodheelkan maamuus ka soo horjeeda reer kale weeye ee Golden la yidhaha, waana Cali Siciid, waana reer dhaqaala leh. Talabaad reerka number one ka galay.
Adeer, mulkila hodheel baan anigu.
Cayda inaga daayo.
Wadan baa hodheelka ka cuni jiray aniga calaa hooyadii ku yaal.
Inta cayda Siciid, inta cayda inaga daaya, idaacadda cayda ka daadiye. Eeg, waxa kaloo dhan waan ogolaya. Nimanku talabaad iyo dhiigga kuu karin dee lama xanaaqee. Haddaad u xanaaqdo waad u jabtay, anugu kama xanaaqo. Maalin oo dhan ninka eryanaya waa aniga Muse Cabdullah, haddana kama xanaaqo. Eeg, aniga nin layga xanaajiyo maba ihide oo anaa dadka ka xanaajiya. Taasi waa intaa.
War adiga tii kaa gashay ma middaa ka badnayd caaqil xusbigan maydhade?
Aniga tii wixii waxa kaloo dhan raalli baan ka ahay, taan laxooda ku bixiyun baanan ogolayn oo idinku xaaraana. Inta kale oo dhan anaa bixiyey, miirkayga maankaygaba waan qabay, kursigaan ku doonayey.
La xooxday, la xooxday.
Dee soo ka Cabdilaahi Coli joogini guuri gooda weyn intaan tegey lacagtii laxooda soo bixi.
Ma midaad cuntay?
Taan cunay dee quraacdii. Marka anigu waxa kaloo dhan waan idinka saamaxaye oo taanaa bixiyey, laakiin lacagta aan laxooda ka bixiyey weligay ilaabi maayo. Waayo 14 sano iyo dhul waxaan Hargeysa ku lahaa iyo dhaqaalahaygii iyo Soomaaliya taan ka soo qaaday baan ku bixiyey. Deetana ana laxoo baa lay weydiiyey, markaa tii laxoodaanan ilaabin. Waxa kaloo dhan waan ka samri karaa, laakiin laxoodaanan ka samri.
Wal caaqiltaa mala waad nagu kordhisay caladii markay ku xidheen unbaan ogaayay malaha.
Walle iyo bile iyo talle inaanay ahayn 12,000 oo shilin bay ahayd oo ilaahaygaan 120 bay ahayd. Ilaahaygaan ku dhaartay waa run. Lix nin baa ka markhaatiyo ciidan oo Garxajisoo la socday.
Muxuu ku soo
Xageed u dhaqaaqday buu yidhi. Xageed maya waxaanu gallay subaxoo bilaa quraac baanu ku gallay safrad. Deetana waxaan isay Muse Cabdalli deeseen magaalooyinkan kale adhi bay kuu qalayaan. Adhi iska daaya laxooxdiiba ilaah hadday waxar qawraceen waxar. Qadadiina $40 baan siistay quraacdii. Markaa qadadii waan iska ilaabay oo dee cadhadii baa ilowsiisay, quraacdii gelinkii hore aan xasuustaa.
Dee inaadan mid meesha hudheelka lagaga sii tegay waayo qiyaastii noo shaqayn jiray. Waa kaas caadi ma ahayn.
Cabdilaahi sow mujaahidkiinii weynaa mahay odaygu adeerka u ahaa.
Wariyaa Liibaan, walaal maa la noolaado wax la kala inaadan ka daa halka Ilaahay ku
Ilaahaygaan ku dhaartay lix nin oo weliba ree weyd ku jiraan baa iya markhaatiya. Si weliba ka ree weyd qoriga la baxay uu yidhi aabahood wasooyinkaad naf iyo maalba ku bixisaa kule laxoox keen.
Waaye
Wallaahi inaan baas marin buu yidhi.
Waaye Taan nagu qaado waayo hadday jirtayba waxa weeyaan kaasi caadi ma ahayn.
Waa taariikh qoran. Taama liqi karee, laakiin dee lacagta waan idinku haystaa. Iska soo celiya.
Lacagta waa naga bixis.
Waxa kaloo dhan waa qaadase, lacagtii la xooga iska soo celiya.
Waay, naga bixis, waa naga bixis, waa naga bixis. Wala dhacaaqal iyo waxaan ku iri sharaf iyo karaamaan ku hayaa niyow, noolow baan kula inta nolol jirto. Waa shaqo tegayaa, dekedaasaan ka shaqeeyaa. Dee odaygaa geeyey bir dhaweyto meel beeba, ninkaasaan sidee laftaa ka dhacdee, waa dad shaqeeyaa kowdhi, waa dhiib.
Ka wado dee kafta kuwa runtii oo la casriyeeyey.
Dhiib wash igu darayo. Waxaan ku iri imika roodhida maraqa igu jirta kowdhi.
Haye.
6da subaxnimaan tegayaa, waxa weeyaan dabeedna waa soo shaqeeyaa, waxaa soo rawaxayaa.
Ku yaroo bilaa camal oo Berbere joogana aad sii kaxaysidee.
Waa baritaaraya wax alaale wixii aad ugu soo xidhay, cidda doonaan ha ahaadaan caaqile, waxa weeyaan waad xaq baad u leedahay ba. Waa baritaaraya, waa shaqo geynaya, marka waa shaqo tegaya caaqilo, waa ku salaamaya caaqil, waa ku salaamaya yow.
Orod waaye dhigdhe.
Haye.
Shaqa tag.
Haye, sharaf.
Meel yaroo.
Sharaf iyo karaamo.
Waraaqil horta ninkiina buraad maanta Suware.
Waar Garxajkii Muse Cabdalle way shaqa tagayaan. Garxajkii bilaa camalka ayo soo dhawaada. Iyagu way shaqa tegayaan, ilka casoo buurta fuulayna waa.
Marka joogna Musacabdale ma karaya meesha ceebooyinka oo dhan baan hayna iyo waxay yihiin.
Haa, war iska shaqaysta, in yar baa idin hadhay.
Waa niman gaajoon ee dawarsanaya wayana baahaysan.
Ilka Adduunya aabbaha was ciyaalkii Muse Cabdalle dekada ka shaqaynayaan, ilka casana bartan bilaa camal ku iyo isagoo buurta fuulay adduunya.
Horta ninkii ina muraad. Arwa waa cuqubaad aan galnay, wad cuqubaanu galnay, inkaartii baan haysatee.
Muuse Biixaad ka gashay baan u malaynaya.
War salaamu calaykum, waan salaam.
Haa. Wallahi Muuse Biixi baanu ka galno.
Calaykum salaam. Maxamed
Ninka waxaan doonayaa inaan mar Hargeysa ugu tago, aan idhahdo abti isaabax, haddaba garta.
Waar shaqa shaqa Ilaahay ku siiye Ninka u tago, beerta ugu tago, waxa tiraaya cafi.
Waayo uquba balaayaan jiidhay.
Anigu halkay ka noolaaday ay moodaysaa.
Haa wallahi Beerta.
Waa anigu de laandheeraan. Halkaan ka noolaaday.
Wallahi beertaan ugu tegaya, haa, beertaan ugu tegaya, waxaan leeyahay.
Anigu halkaan ka noolaadaan idiin sheegaya. Halkaan ka noolaaday maalintii diyaaradda saa la iiga dejiyey ayaan idhi Muuse waabtiya cafi. Xataa Cirre ismaanaan arag isagoo madaxweynaha. 3 cisho kabacdina dalkan tegay, odaygii baan markaa is aragnaa. Laakiin maalintaa aniga diyaaradda layga dejiyey ee Abu Dhabi aan fadhiyaan canjalad ka soo duuba, halka layga qabsaday baan garta. 14 sano ninaad disaysay oo yidhi dalka Liibanyuu soo gelin oo inaad erki diyaarad kaa dejiyey. Yacni iyay markii baan fiidiyo inaan u yeedhay, moobeelka iga duub, waan soo daayay. Garxajis badan baa igula yaabo, igu ma ninkaad ishaysateen baad raalli gelinaysaa? Weligay iyo Allahay baan idhi, weligay iyo Allahay wax aan arko inaan qalad ku galay kuma sii dheganaado. Markaan isu arka inaan saxsanayna laygama furfuro. Dabeecaddayda waa inaa garataan. Haddaan arko inaan qalad aniga ii muuqdo, maaha dadka kale, saacaddaa uu ii muuqdo halkii layga galay waan aqaanaa. Saacaddaa diyaaradda layga gejiyey cuqubadu inay Musabixi ahayd baan garta. Dadkay weli 2 sano ku qaadatay ee hoos u ooyaya, inta caaqil ooyeysa iyo inta ninkarmeed Hargeysa ka ooyeysa ee aanu ku idhi war cuqubada Muuse idinka haysataa ee orda guriga ugu taga ee kule inaad wadiga indha adagtay. War indha adag mahabana, raganimada qayb bay ka tay inaad tiraa war waanu kugu gafnay, naga raalli noqo. Raganimada wuxuu yidhi gobbay caadadeeda tahay inay ka garowdo qalad. Si afar ninkii ugu waalnaa Muuse Bixi Liibaan buu ahaa. Ma waxa afka Liibaan ka soo baxay baana qof kale aanay waajibka inay ka baxdo. Raganimada meelna kagama jirto inaad nin aad qalad ka gashay odhan kari weydaa raalli noqo. Gobbay caadadeeda tahay inay ka garowdo qalad, wakhtigay doonta ha ahaato. Laakiin halka laydinka haystaa waa Muuse Biixi Cabdi, wixii buuro fulay, wixii bannaan tegey, wixii idaacad shitay. Sida aniguna waa anigaa maanta sharaftiiyo karaamada ku nool iyo cisiga reer Sheekh Isxaaq iyo shacbigayga iska dhex jooga. War halka laydinka cuqubada Ilaahay idinka furfure, halka laydinka haystaa waa Muuse Biixi canjalado wada duub oo Muuse naga raalli noqo dhaha ku soco.
Waxaan doonayaaba beertaan ugu tegaya hadduu Ilahay idhahdo Hargeysaan imanaya, beertaan ugu tegaya anoo socdo, waxaan leeyahay abti raalli
Libaano dadka meesha ku jira way dhadheersanaya maalintii adigu aad
ahaw. Waayo teenaan meel kalooba nanaga haystaba anigu waa kala waaye, haddaba garta ku soco, ku soco.
Libaano dadka way dhadheersanayaan awoodda leedahay. Maalintii adiga lagu xidhaya amarkii ka soo baxay, waxaa loo talagalay in askar kasta oo aad waddada maraysa JF-ka sidata amarkii ka soo baxay Ciro xadhigiisa yaa dee waxaa laga maqlaya askartii Somaliland baa maqlaysa. Uu kuu talagalay ku xidho, wixii ku ereynayana waxaa muda Muuse Cabdalle. Runtaan sheegay anigu, maalinna waa if, maalinna waa aakhira.
Ma garat? Anigu waa ku dhex jiray, iyagaan dhegaysanayey waxyeelay ku hadlayeen, waxay arkayeen dee halgamo weyne mujaahida oo is iyagaa dee kursigooda damangareeyay, waxbay iimay qarin jirin, ceebahooda dhan bay ii fiqi jireen iyo maleegahooda iyo mu'aamaraadkooda. Naceeb aan caadi ahayn bay ayay kuu qabeen. Maalintii lagu soo xidhayey yaa dee waxay amar siiyeen taliska guud, askartii jeefka oo dhan Somaliland baa ku dhegaysanaysa. Cadaawad intaa ka badan maanta maad ii haysa? Marka askartii oo dhan maanta jeefka rikoorkiisa Liibaan la soo qabtay, Ciro soo baqa, miyaad haysa cadaawad ka weyn? Aniguna maalintii aad wax yar dareentay anigiyo ciidan dhan staffa gurigaaga soo galan, aniga qoriye bastoolada wadanaan ku Liibaan ma nabad qabtaa?
Waay. Siciidow, waan garanaya, waan garanaya.
Kheer.
Sug, haddaba Isaaq baan weydiinaya. Ciro inuu waxa igu sameeyo miyuu ku khasaaray mise uu ku faa'iiday? Isaaq baan weydiinaya. Khasaare iyo faa'iidoon qora ka badan baan markaa samuradda ka akhrinaya. Allah ilaahu inuu madax foogayna cadaabi. Miyuu ku khasaaray Isaaqow? Gareexa qaada, Liibaanna ha u qaadina, Muusena ha u qaadina.
Caaqil, taa wuu ku khasaaray, laakiin nimankan habareerasi hanjabaya, xaggay ku hanjabayaan?
Abtay, sug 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 sug.
Waad arki doontaa
Miyuu ku khasaaray?
Wuu ku khasaaray, wuu ku khasaaray, Liibanow. Caaqil.
Ilaahaygaan ku dhaartay inta erge ee uu soo dirsaday. Wuxuu yidhi qaladkii u weynaa een cimrigayga galaa wuxuu ahaa inaan ninkaa baddiisa galo. Hadda eeg, xadhiggaana waan ka baaqsan karayay buu yidhi, isagaa laga hayaa.
Waar caaqil wuu ku khasaaree. Malay maqlaa horta.
Xadhiggaasi markaa xadhigaygaasi iyo budhka iyo daydayga iyo GF-ka iyo amarku isagu intuu bixiyo waan ogaayay, dadka kalea meelo soko ku meeraysanaye, ilaa waxaan toos isaga ugu abaaray. GF-ka intuu ka hadlay ayuu soo qaraacay taliyaha bilayska. Markaasuu yidhi amar Liibaan bartii lagu arkaa ha lagu qabta buu yidhi, oo jeelka ha la geliyo halkii lagu qabto. Wax kalena may ahayn. Waa Jaamac Gaabuushkan Facebooka ka idhi waar naga fadhiiso naamaan geli, ayaa isaga u tegay oo ilmadii xaaska u qabay oo in adeerta guray, in adeer, in adeer, in adeer, in adeer. Deetana wuxuu yidhi cambiilow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay? Cirre dhiiggaa dhaqaaqay. In adeerkii baanu islayna oonu banka qool cadays ku layna. Laakiin wuu eeday isagii, in adeerkoodba way eedeen. Tii u weyneydna way usoo socotaa. Waa maalintan Xaashi yidhaahda ku wareeji maxkamadda sarena kitaabka halkaa ku dhaariso. Waa subaxa 2 sanana wuu ku daandaamay. Markaa horta ta Liibaan Ciro tayda uu ku khasaaray, dhibaataa ka gaadhay, waxaana igamuu qaadin. Anigana 8 cishaan xidhnaa, isagana 2 sanay ku socotaa idaacaddii Alcadaala. Marka taa iyada waxba ina xasuusinina, hore uga socda, waynu ka soo gudubnay, waynu ka soo gudubnay. Anaa ka wata.
War horta aakhir, horta aakhir waxaa jira, horta dalkii waa lagu baktay, dalkii baan kaaga warramaya. Wallaahi oo bilaahi, imika Hargeysa waxaad sheegaysaaba sabaayad iyo shaahe, xaggan bariga shaah iyo sabaayad ma jirto, wallaahi bay ka tahay. Haddaba garta, waa lay maqlaya?
Haa, si fiican.
May maqlaysaa?
Ay, ku soco, ku soco, ku soco kashifka ajada iyo baahida taala Somaliland.
Horta waxa weeye inaadeer, halkii barigii wixii Burco xaggaa uga degan ilaa Burco ilbaabada isku xidhatay, balaa Hargeysadan baa shaalaya laga cabaayiyo sabaayade kawdhade. Waxa kuuri dab bay noqotay, waxaa kalena maaha. Anigu dadka waan weydiiyey, waxaa dhahdaa dadku waa dhex gala, waxaa dhahdaa waryaare, war sida si maahee, ilaa ina Cigaal maynu arage, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Siilaanyo. Waxan waa ahay dadku waxay leeyihin waar uqubaa la galay, inkaar bay nagu dhacday. Haddaba gartay, wixii baa nalaga jaraya. Haddaba gartay, marka waxa weeye horta dalka maanta wuxuu ku socdaa, waxaan ka baqayaa sidii taxriir in meel weliba mudaharaad iyo isku soo bax iyo balaayo dhaco oo ninka loogu daato meeshaan ka baqaya, waayo de baahi dadka laguma hayn karo, dadka wax kale waa lagu soo sabi karaa. Haddaba garta, sicir barar iyo waxani dadka laguma hayn karo.
Waayo haddaba waxay arrintii taa waynu falanqaynay, arrintii xisbigaynu gelaynaa oo iyo kaahdeenii.
Marka waxaan u malaynaya
Siciid baanan ku horeynaya. Siciid oo qodobka koowaad aan ku weydiin waxa weeye qurba joogtii wadamada, especially Scandinavianka iyo Australiadiina iyo deegaanadiina, waa waktigii aynu qurba joogta bilaabi lahayn. Dabcan aan hor jeclaa automatically iyadu isaga bilaabanaysa, laakiin waxaynu u baahannahay dad fara badan oo membership ah, waxaynu u baahannahay in dadka la abaabulo, waxaynu u baahannahay shir weyn oo qurba joogta inaan dhiganno Oo qurba joogta la ballamiyo, wadamada halka u dhow la isugu keeno, ama Sweden ama wadamada dhexe oo aynu isugu keenno qurba joogtii, especially muxuu ahaye reer Sheekh Saxaaq iyo beesha Garxajisba. Gudaha waxaynu u baahannahay waqtigii aynu xafiisyada furi lahayn bilahan yar imika markay naga dhamaadaan, insha Allahu tacaala, dadkiina aynu dib u abaabulno. Waxaa loo baahaya xafiiskii weyne ee Xaaji Saalax inaynu diyaarino oo shacbiga ka diyaarino. Nin waliba deegaanku ka soo jeedo in uu waxa weeye grass rootka xagga hoose ayaa wax laga dhisaaye, aynu grass rootka waxa weeye uga shaqayno. Ma aha uun inaynu dee dhaliisha Ciro un wadno. Waa u eg dhaliisha Ciro, Somaliland iyo Ciro saaka way isbarteen, Garxajis iyo Cirana way isbarteen, Habar Yunis iyo Cira isugu dambeyso isa soo bartee, oo iminka waa la kala farxashay. Marka saaka Ciro cid aynu baraynaa ma jirtay. Waxaynu u baahanay waktigii isbedelka aynu wax dhaqaajin lahayn, oo aanay doorashadu inoogu iman inagoo kala daadsan, inagoo network iyo shabakad ballaadhan oo haweenkii leh, oo madax dhaqameedkii cumaamadaha leh, oo dhalinyaradii leh, oo daladihii leh, oo qurba joogtii leh. Shabakad ballaadhan baynu u baahanay. Waxaynu nay guulu socod. Guulu socodkaas waxa weeye xisbigu waa fresh. Ninka hogaaminaya nin loo baqanayo maaha, waa nin maaragtay seefta galka kala baxay, waa nin dowladdii la Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal soo taagnaa oo siyaasadda aan wax laga saxaynin. Muxuu ahaayey, waxyaalo badan oo aan idiin ogeyna way jiraan oo runtii si wanaagsan u socda. Gudaha xisbiga waa wax dee iminkun dhismaya, oo ummad fara badan baa isugu imanaysaa xisbiga. Dad fara badan baanu wada hadalaa oo yidhi warde rag waaweyn baanu nayo iyo maaragtay cumaamadu ka dhacday ninkan kaga dhacday. Liibana uu ummadda isku sii dubarid markaa oo imanaya, oo weliba Garxajso badan oo maaragtay ciidagalow badan oo hadlaya, oo Habar Yunis leh, oo Isxaaq leh, oo maalin dhow de wada hadlaya. Markay de waqtigu isku saxmo. Dhammaantoodna hambalya idiin soo dirayaan. Inta nin ee xanuunsanaysa ee xanuun ka qaaday ninka dhisitaankiisa waad yaabaysaa. Ragga waaweyn ee ciidagale ee maaragtay naftu kaga baxday oo aan qaar dee yacni sawirkoodaba aydan dib u arag. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Habar Yunis leh, Isxaaq leh, dadku waa muraaro dilaac. Deetna anaaba dacaydiyo nafta u keeno oo yidhahda inaad waa iga qalbi adagtiin, anu waan waalan laaba haddaan booskiina ku jiro. Bilxaqiiqana kaftanigama ahe, haddaanan hadal waan waalan laa. Oo yani Cabdiraxmaan maalintii haddaan dalka isaga sii fadhihi lahaa, dee farahan iskula hadli lahaa, laakiin dee nin is yaqaana baana, nin weyne wadkii waa yaqaanaa. Markaa sababtay u kaliftay inaan dee yani airportka laygu qabto yuu tegin ha joogooda mayadaan guran soo baxsanayay for my own sake bay ahayd. Talabaad inaan dee idaacaddana waqti u helo markaan anigu yani de wixii shoog ahaa ee qabtii down ayar kugu dhacday inaad garanay meel ay kaaga timi. De markaan ka baxo inaan de idaacaddaydi istaadho, de waa tan inoo shidan. Marka bahda Kaaha oo dhan baan kusoo casuumaya halkan oon leeyahay kaalay hadla, soo dhawaada, qof kastoo Kaaha iyo gobol kastuu ka shaqaynayo. Dadka kale ee axsaabta kalaa iyo waxaan weli Kaah ahayna waxaanu leenahay nayar sugoo dhegeystayaal ka noqda. Kaaha quraataan soo casuumaya saynu u dhaqaajinanaa xisbigan. Qof walba tala iyo tusaale ku darso wixii aad tii hore ka baratay, qaladaada saynu u sixilayn, activistayaasha, campaignerada, wixii tala iyo tusaalaha waxa weeye Kaaha markaa soo dhaweeya.
Diyaargarowdo doorashana hadda ma dhowa, laakiin inaad isdiyaariso waa muhiim. Laakiin ninkaa odaygaa hadda iyo Siciid waxoogaa waa xanaaqsan yahay. Siciid oo isdeji, wadanka jabhadana ka dhici maayaan walaal, hubna cidi qaadan mayso.
Horta in yar in yar in yaraan kaa saxo, Tag Dheerow.
Siyaasadduna waxa weeye Walaal.
Jabhadda Cire iyo Garxajis xaaraan ku noqon weyday, maantana waa la samayn karaa. Hoodhan jabhadi ka dhici mayso. Maantana wax jabhad ka weyn baaba jirto, Salal baa caawadan lughayo Hargeysa dusheedaba ayaa la kala xoreysanaya, laba beelood gowda isku hayaanoo meydkee dhaawacu yaalla. Jabhadna Dee Isaaq isagaaban doonaynine ana minid wax bilaaban kara weeyaan. Ninkan Habar Yoonis baaba samayn karaa, dadkii tii hore sameeyeyna wuu ahaa. Ee iminka kula hadlaya Siciid, haddii aanad adigu warkiisa haynin. Marka taa inaga daaya, xaaladaha kale dalka ina soo geliya. Talabaad, mawduuca qof markuu wax ka hadlo, dee qof kale waa ka daba qaadane oo mawduuca hore hore aan socono.
Maya waa Kama daba qaadanaya, waxoogaa unba dee hadalka waa yar un saxaya, laakiin haddaad tiri ka gudub, waa kor baan uga baxaya, dhib male. Kolley shalayba waad sheegtay, waxaad tii iyagaa isfahmaya nimankii jabhadda ahaa iyo Cir hadduu lagu samaynayo jabhad iyo hadduu la heshiinayo. Markaa taa halkaasaaban ku dhaafo, shalaad suucan u dhigtay. Nimeeye, waxaad leedahay horta waddanka dhibaata waa jirtaa, wax dowladdu dhaliil ku leedoo badanina waa jiraan, wax dee duruufuhu keenan iyo waqtigu adduunkan aan la qabnaana way jiraan. Sixir bararkan iyo wax weeye baahidan iyo basaaradani horta dee marka run la sheego ilaa hadalku cadaalad buu u baahan yahay. Waxna dowladdu dhaliil bay ku leedahay, waxna kuma laha, waa wax adduunka oo dhan ka jira oo caalamka wada saameeyey.
Eeg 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 eeg, markay dadku isindhatirayaan koroonuhu ma xidhnaa.
Aan dhameeya Liibaan, waa kuu soo dhigaya, hadday waxay kaa raacaan waad qaadanaysaa.
Koroonuhu adduunyada ma xidhnaa baan ku idhi.
Anigu waaba soo Yaa?
Koroonuhu adduunyada ma xidhnaa.
Koroonuhu yaa?
Haa, adduunyadii qab ma ka dhigay gebigeeda, ma qufulay?
Ha, dee lockdown baa dhacay.
Dagaal $1 milyan maalintii ay ku baxaysaana Muuse Biixi ma ku socday? Duufaanana ma ku dhaceen?
Dagaal corona uu ka dambeeyey, ku soco, haye.
Haya, de xaaladii soo maray baan kuu sheekaynaya.
Ha, dagaalkuna waa jira, ha.
Wax kasta xal buu u maray. Shidaalkii maalintaa wuxuu ku qasbay in wax jaban laga dhigo, Yamantan dhowna laga soo iibsado, Yamanta boodharka Sacuudigaa laga soo geliyaa, waxaa lagu soo geliyaa gawaadhi waaweyn. Indhabirtaa Yamanta ka keenay, aayar baa la keenay, qiimihii hore ka sii biri shacbiga, doolarkana uu xakameeyey. Qiil adoo isku dayaya inaad Cabdiraxmaan qiil u raadiso, tiraahdo waxna dowladda, dowlad looma dooran saameynta adduunyada, xataa cunto yaraani hadday dhacdo, dowladnimada waxaa loo samaystay inay xal raadiso. Waxba ma qaban karo adduunka wax ka dhaceen, rag wax qabanaya jira, kursiga u bannee. Miyuu seexanayaa? Miyuu hurdaa? Ma disable baa? Eeg, af Soomaali maaha, dunida wax ka dhaceen.
De horta
Jawaab bay shacbigu rabaan. Dalka adaa xukuma, qorshe qaran baa la rabaa. Raggii ka horreeyeyna way keeneen iyagoo xaalado adag soo maray. Marka ninka doqonka ha u qiil samaynin, ha u qiil samaynin, qiil uma noqonayso.
Horta Liibanow, dee markaad mucaarad qofka tahay waa sax, adigu jaanis walba waad eeganaysaa, waad ku adkaynaysaa, laakiin anigoo aan macnaha eegaynin rana u qiil samaynaynin, laakiin marka dee aan raba inaan dhaliishiisa sheego, laakiin waxaa dhaliisha keenay uu dembi
Muuse haye Muuse Biixi baan ku idhi ma xakameeyey?
maya, taa waa Ma
Haa dhade, wuu xakameeyey adduunyadoo dema ayuu
dee ha waqtiguna de waqtigii maa Muuse waqti ka duwan baynu joognaa.
wax iska da Waktiga iska daa, waxba waa sanadii 8 bilood, sanadii 8 bilood isbedelka intaa leeg ma dhaco. Doolarku wuxuu marayay 800 oo shilin, 800,000. Maantana waa milyan iyo 300 soo ma marayo? Ee gaabka u dhexeeya eeg, waa sanadii 8 bilood.
Maya Waay, doolarka waa waxyaabahan kugu raacsanahay, doolarka inay dowladdu xakameyn weyday sarifka lacagta oo ay ku fashilantay bay ka mid tahay. Laakiin tusaale markaan soo qaato shidaalka oo kale, waa wax adduunka ka kacay oo uu keenay dagaalkii dhow Maraykanka iyo dhex maray Iiraan.
Ma uu kacay uu kacay.
Ha.
Waqtiyo badan uu kacay baa jirtay, waqtiyo la waayo albaabadu isxidhay baa jirtay, waqtiyo cuntadii iman weydo karaanuu dhacay baa jiray, waqtiyo duufaana ku dhifteen baa jiray. Marka iyadoo raggaa hore suuqa Waaheen baa ka gubtay, corona ku dhacay, duufaan baa ku dhuftay, colaadaa ku furmay, haddana doolarkana way xakameynayeen, maciishadana way xakameynayeen. Laakiin ninkan wasiiradiisii baa ka ooyaya tuuganimada. Miyaad weli aragtay dowlad wasiiradeedu ka ooyayaan tuuganimada dalka ka socota? Ilma ay ka timi xataa inooma sheegayaan, indhahooda ilmo lagu hubaa.